Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waana caafimaad qaba aniga. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ugu rajeynaya inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Waxaan kaga mahad celinayaa saaxiibtinimadaada, ka mid ahaanshahaada Akram Online College, ka mid ahaanshahaada pagekeena YouTube iyo Facebook. Caawa waxaan idiin sidaa mowduuc cusub aan u bixiyey English Pro. English Pro waa program ama e pro, waa cashiro English ah oo isugu jiri doona cashiro wada sheekaysi ah, erayo iyo wixii la halmaal ah ayaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah. Waxaan isku dayayaa in inta ugu badan habeenada aan idinla soo wadaago cashiradan English Pro. Caawa waxaan kaga hadli doonaa vocabularies. Vocabularies ayaan kaga hadli doonaa oo ciwaan looga dhigay important words ayaan caawa ka hadli doonaa, insha Allah. Important words, erayo muhiim ah: construct, add, destroy and lawyer. You can't construct one sentence. He added the salt here. Don't say the salt, say the sugar. He added the sugar to the tea. Destroy. An express van destroyed the gate. Teacher Ahmed hopes to be a professional lawyer. Haddaba waxaad arkaysaa, waxaynu soo qaadanay vocabularies. Vocabularieskuna waxaan jumlada ayaan gelinay. AJ Hoge waa American, native American waaye oo English native ah. Waxuu leeyahay wax yidhahdo seven rules of speaking English uu leeyahay. Seven ruleskiisa waxaa ka mid ah, mid ka mid ah wuxuu ku leeyahay: "Do not study individual words, study the whole phrase." Wuxuu ku leeyahay ha baranin erey gaara, ereyada gaargaar ha u baranin, ee waxaad ku barataa jumlad ku baro. Tusaale ahaan, wuxuu soo qaataa send oo kale. Wuxuu ku leeyahay ha xifdinin send, ee waxaad xifdisaa "She sends me a letter." Taa xifdi buu ku leeyahay. Marka construct Af Soomaali ahaan waa dhisid. Sentencekan always ustaad qofka macalinkaa waxaa kaga baahan tahay waxay tahay ugu badan aniga aan aaminsanahay rumaysanaanteeda 90%. Aniga macalinkeyga waxaa ugu baahanahay waxaan aniga soo tijaabiyey oo aan sameeyey, tijaabadaas ani wax iga imaaday in isaga uu ila fiiriyo oo dhaho: "Bakarow, kana waa ku saxan yahay, kana iska sax." Macalinkana wax ku baro, wax badan ma ugu baahnid. Construct, dhisid wey. Hadal baa lagu xiray. Marka you can't construct one sentence, ma dhisi kartid hal jumlad. Si kale u dhig adiga, saddex kale, afar kale ka samee. Waxaa dhahdaa: I can construct thousand sentences in one hour." 1000 jumlad baa hal sac ku dhisi karaa. Add, ku darid. He added, wuxuu ku daray, the sugar, sokorta, to the tea, shaaha ayuu ku daray. Sugar bedel, teana bedel. Waxaad ka dhigtaa salt and water. He added the salt to the water. Si kale ka dhig haddana, bedel. Waxaad kaloo soo qaadataa waa laba shay kale oo la isku dara keen. Tusaale ahaan, he added the flour to the dough. Flour macnaha burka wuxuu ku daray cajiinka. He added the oil to the rice. Bariiska ayuu saliid ku daray. Adiga waxaad sameysaa habab kale isticmaal. Destroy waa burburin. An express van, caasi ayaa, destroyed, wuxuu burburiyey, the gate, ganjaaluu burburiyey. Lawyer waa qareen ama abukaate. Teacher Axmed, macalinka la yidhaahdo, hopes, wuxuu rajeynayaa, to be, inuu noqdo, a professional lawyer, qareen professional inuu noqdo ayuu rajeynayaa.
Waxaad dhihi kartaa "I hope to be a professional lawyer." Waxaad dhihi kartaa "I don't like to be a professional lawyer. I don't want to be a lawyer. I want to be a teacher." Ah, waa dhihi kartaa. Accident waa shil. Positive, bury iyo enroll. A bad accident had happened last night. Positive, I am positive that you are good for nothing. Bury, the corpse was taken and buried in the cemetery. Enroll, Teacher Hassan enrolled many new students. Accident waa shil, right? A bad accident, shil xun baa, had happened, dhacay, last night, xalu dhacay. Qabo xaaladda bedel. Had happened soo maaha? Happened ka dhig, last year ka dhig, last month ka dhig, 2 days ago ka dhig. Haye, xaaladda dhan ka bedel, haddana tense kale isticmaal. Samee, macalinkaaga ugee, ha kuu saxo, kala tasho. Positive, positive waxa waaye togan, laakiin markaan uguma jirto togan. I am positive that you are good for nothing. Ogaansho waay. Markaan waxaan ogahay inaadan waxba garanaynin, inaadan waxba garanayn, inaadan waxba ku wanaagsanayn ayaan ogahay wey. Bury waa aasid ama duugid. The corpse, meedka, was taken, waa la qaaday, passive waaye. Cidda qaaday waxaa ka muhiimsan waxa la qaaday. And buried in the cemetery, qabrigaana lagu duugay, qabrigaa lagu aasay. Enroll waa diiwaangelin. Teacher Xasan enrolled, wuxuu diiwaangeliyey, many new students, arday badan oo cusub ayuu diiwaangeliyey. Haddii aad ka heshay, like saar cashirkan. Cashirka xigana haddii aan sii wadeyno e pro iyo fikirkaaga waxa uu kuleeyahay, iigu reeb qaybta commentiga. Thank you, bye, good night.